Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa sir aada u weyn oo kamid ah siraha risqiga qofka uu ku heli karo, daawo rabbaani u ah qof kaste oo xanuun qaba, sidoo kalena baahi weyn adduunyadan u qaba. Waxaan kuu sheegi doonaa shan camal oo wanaagsan haddii aad samayso habeenka qaybta dambe, noloshaada isbedel degdeg aad ku arki doonto biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ciriiri ayaad ka bixi doontaa, murugaa ka bixi doontaa, faqri ayaad ka bixi doontaa. Camalka shanaad ee aan kuu sheegi doono ayaa waxa uu yahay meesha muhiimka isbedelka weyn aad ka dareemi doontid ee aad qalbigaaga ka sugaysay sanadaad fara badan inaad samaysa rabtay. Laakiin si qalbiyan ku jirto marka ugu horeyso ii dhegeyso, maxaa yeelay daqiiqad walba oo kamid ah daqiiqadaha ay dhegeysanaysid waxaa laga yaabaa in noloshaada isbedel ay ku sameeyaan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaa laga yaabaa adiga oo daawanaya, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, meel walbaad ku sugan tahay inaad dareemaysid cariiri xagga risqiga inaad dareemaysid, sax? Waxaa kaloo laga yaabaa in qalbigaaga murugo fara badan ay isku cariirisatay oo cariiri aad u daran qalbiga aad ka dareemaysid. Waxaa laga yaabaa inaad ka daashay ducada oo mar walba ku celcelinaysa, laakiin ijaabo la'aan aad aragtay. Maalin ma tamanisay in xaaladaada Allah subxaana watacaala isbedel degdega kugu sameeyo, sida habeen iyo maalin isku bedelaan oo kale? Haddaba i dhegeyso si fiican, ii dhegeyso walaalkayga, walaasheeda ee dal iyo dibad ku kala sugan. Waxaa jira waqti Allah subxaana watacaala uu annaga noo dooray si uu noo karaameeyo, addoommadiisa u sharfo, ducadooda uu aqbalo, dembigooda u dhaafo, darajaadkooda sare ugu qaado. Waa waqti runtii barakaysan, waa waqti dad badan ay ghaafil ka yihiin oo ay jiifaan, xilli Allah subxaana watacaala addoommadiisa uu ugu yeerayo si naxariis ay ku jirto iyo weliba si kalgacayl ay ku jirto. Xilligaas waa habeenka qaybtiisa dambe ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay waqtiga ugu muhiimsan ee qofka wanaag hadduu rabo uu halkaas aadi karo. Waqtigaas waa waqtiga aadaanka salaada subax ka horeeya saacad ama 2 saacadood taqriiban. Culamada qaarna waxay dhahaan labada habeenimo ayaa lagu tilmaamaa. Waa waqtiga ay samadu furan tahay, waa waqtiga ay samada furan tahay, naxariistuna ay soo burqanayso, ducadana ay in la aqbalo u dhowdahay waqti kasta oo kamid waqtiyadaasi. Ila dhegeys marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa. Waxa xadiiskaas oo caan ah oo in badan aad ka maqasheen social media. Allah subxaana watacaala samaa dunya ayuu imaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: ma jiraa qof aniga i baryaya oo aan ka aqbalayo? Ma jiraa qof wax weydiisanaya oo aan siinayo? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa? Marka waa fursado qaali ah, laakiin dad badan ay qaafilin ka yihiin. Bal ila suurayso, Rabbulcaalamiin ayaa kuu yeeraya adiga, adiga ayuu ku wacayaa. Marka ma u malaynayo marka dadka qaar inay arrinkaas qaafil ka yihiin. Waa dhici kartaa, laakiin maanta kadib qofkaas ma u malaynaya inuu qaafil ka noqonayo. Maanta waxaan ku barayaa shan camal oo waaweyn. Waxaan kuusoo bandhigayaa, weliba aan kugu soo gudbinayaa qaab fudud oo weliba practical ah, iska cad. Haddii aad hirgelisana biidn Illaahi tabaaraka watacaala, habeenka ugu horeeya waxyaabo badan oo natiijo qurxoon aad ku arki doonto naftaada. Waa camalka koowaad, dikriga Allah subxaana watacaala iyo weyse qaadka. Maxaa yeelay marka aad hurdada kasoo kacdo, telefoonka horaha ka qabsanin. Sidoo kale social media ha furinba sidiisaba, adduunyana ha ku mashquulin, halkaa iska dhig adduunyada dhameed. Adduunyada ku mashquulaysay halkaa iska dhig. Marka aad soo toostid, dikriga Allah subxaana watacaala ku bilow. Waa taqaanaan adkaarta qofka markuu hurdada kasoo kacayo uu leeyahay: alxamdu lilah alladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Dikrigaas oo keliya ayaa wuxuu kaa diminayaa oo uu meesha ka saarayaa mugdigii habeenkii ee qalbigaaga degay. Markaasuu wuxuu kuu jaheynayaa dikrigaas markaad akhriso oo qalbigaaga kusoo dhacaba inaad istaagto oo aad weyse qaadato. Weyse qaadka marka xilligaasi ma ahan jirkaaga oo keliya weyse qaadka inuu gaarayo, laakiin qalbigaagana waa daahirinaysaa. Waxaad mar kale diyaar u noqonaysaa inaad Allah subxaana watacaala la hadashid, hor istaagtid, wax badanna aad Allah subxaana watacaala usoo bandhigtid. Xilligaasi shaydaanka ayaa kuu diidaya inaad hurdada kasoo kacdid, maadaama hurdada ay macaan tahay. Madaxuu kaaga fariisanaya, meel kaste ayuu kaa fariisanayaa. Marka Allah subxaana watacaala aa xusto, weyse qaadato, Kadibna aad xaggii salaada soo aadid, waad ka adkaatay shaydaankii. Maxaa yeelay naftaadu way firfircoon tahay, waxaad tahay qof nashiid ah oo aad u firfircoon oo raba inuu maanta Allah subxaana watacaala la hadlo. Halkaas marka waxaa ka bilaabanayo safarkaagii oo aad ku aaday waqti barakaysan, waqti dadka qaar aysan nasiib u lahayn ayaad cagta saartay. Camalka labaad ee muhiimka ku ah waa inaad laba rakaco ama afar rakacdood ama 11 rakacdood oo salaatuleyl loo yaqaan inaad tukatid ama qiyaamuleyl. Waana sir weyn oo albaabada samada kuu furi karto. Shardi ma ahan qofka inuu saacado badan taagnaado, shardi ma ahan ayay culimmada dhahaan. Uma baahna qofka inuu daal fara badan muujiyo, laakiin waxay u baahan tahay qalbi daacad ku daacad ah, ikhlaas leh. Laba rakaco oo keliya oo fudud oo si khushuuc ku jirto oo Allah subxaana watacaala aad ugu dhowaanayso, wax walbana aad ku weydiisanayso, waxa aad doonaysidna aad usoo bandhiganayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiixa waxaa laga wariyey: afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Salaadaha faradka ah, salaada ugu fadliga badan ee kuwa faradka marka laga soo reebo waa salaatuleyl. Qofku wuxuu akhrisan karaa, sida culummada ay sheegaan oo ay nagu baraarujiyeen, Qur'aanka kariimka ah. Dadka habeenkii taagan oo dhan way akhrin karaan Qur'aanka. Qur'aankaas laakiin khushuuc ayaa lagaaga baahan yahay inaad ku khushuucdo, ikhlaas muujiso. Xilligaasi xilliga ugu macaan ee qalbigaaga uu ikhlaasnimo muujin karo ayaa lagu tilmaamaa. Maxaa yeele qofku wuxuu kasoo tegayaa sariirtiisii qaboobeed xilli dad badan ay ghaafil ka yihiin. Abaalmarinta lagu siin kara marka maxay noqonaysaa haddii niyadaadu ay ku saxan tahay? Abaalmarinta aad fili karto runtii, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Naf ma ogaan karto waxa loo qariyey oo wanaag ah iyo abaalmarin ah oo Allah subxaana watacaala xaggiisa ah. Qofkii raba risqi barakaysan, qofkii raba in adduunyo loo waasiciyo, qofkii raba in qalbigiisa Allah subxaana watacaala uu u dejiyo, laba rakacadood oo fudud, hadduu afar ka dhigi karo, 11 hadduu ka dhigi karo, ha tukado xilliga dambe habeenkii, 8 saac ama labada wixii ka dambeeya ilaa salaada subax. Camalka saddexaad ee muhiimka ku ah waa istikfaar. Xilligaas asxaarta loo yaqaanaa waa furaha risqiga iyo barakaadka. Salaada kadib markaad tukatid, fariiso, Ilaahay hortiisa ayaad taagan tahay, si degnaansho ku jirto, ikhlaas ku jiro, ku celceli: astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ama siiqada gaaban astaqfirullah wa atuubu ilayh, ama siiqada ugu fadliga badan ee xilligaas aad isleedahay waxbaa ku heli kartaa adduunyadana, Ilaahay wax wanaagsan uu kusoo aadin karaa, waa taqaanaa, oo ah allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, dembi dhaaf aad ku helaysid. Midda ugu fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey istikfaarta xilligaasi, wallaahi waa sir gaar ah oon kula wadaagayo, barako gaaray wadataa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wabil asxaari hum yastakfiruun. Qur'aankii sidoo kale waxaa ku jirta aayad ah: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Marka fiiri, hantiyaa rabtaa, caruur ayaad u baahan tahay, waxaa u baahan tahay kheyraad ay nooc ayaad u baahan tahay, aseedooyin, webiyaal, wax kasta ayaad u baahan tahay. Waxaas oo dhan aan soo sheegay oo kheyraad ah oo adduunyadan liidata lagu soo arooriyey, waxa ay ku soo aruurayaan inaad joogtayso istikfaarta. Marka maxaa u malaynaysaa qofka nasiib u yeeshay xilliga salaada subax ka hor inuu istikfaarsado, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: man lazima alistikfaar, xilligaas iyo xilli kastaba qofkii joogteeya istikfaarta, hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar, waa ka daalay, wax waa ku heli waaye, dembi dhaaf aaway, shaqadaada maa waxaasoo dhan. Adiga keliya waxaa waajib kugu ah joogteyn. Ilaahay subxaana watacaala faraju ku siinaya, murugadu kaa qaadaya, risqi meelaad ka fileen ayuu hal mar kaaga soo burqanaya. Marka waa ballanqaad dhammaystiran oo sax ah oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga yimid. Ha welweli marka adiga, waa ballanqaad Allah subxaana watacaala uu marnaba kaaga baxaynin. Yaa ka oofitaan badan xagga balanta Allah subxaana watacaala? Qofna. Waxaa ka mid ah camalka afraad ee aan kugula talinayo haddaa nasiib u yeelato habeenkana soo kacdo, Qur'aanka akhrintiisa badi. Qur'aanka wuxuu waa iftiin runtii aan ku tilmaami karo inuu kaa tirtiri karo murugada.
Markaad istikfaarsato kadib, kitaabka Qur-aanka Kariimka qabso, la kala bax. Markaa la kala baxdo, akhri Qur-aanka, hal page ba Allah ka dhigay, xitaa half page akhri. Muhiimaddu waa inaad Allah subxaana watacaala hadalkiisa aad akhrisaa si khushuuc ku jirto salaada subax inta la gaarin ka hor. Maxaa yeelay, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan ayay ayadda Qur-aanka Kariimka ahayd. Marka suurayso malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta subaxi, maadaama isbebedelayaan, waxay kaa markhaati kacayaan inaad Qur-aanka Kariimka ah aad akhrisay. Marka waa ilbiriqsiyo aad runtii muhiim u ah. Qur-aanka xilligaas la akhriyana qalbigaaga ayuu dhaqayaa, murugada ayuu kaa masaxayaa, waxa uu sidoo kale qalbigaaga ku abuurayaa degnaansho ayuu ku abuurayaa. Inkastoo qalbigaaga laga yaabo inuu aad u degan yahay, haddana risqi si fudud ayaad ku helaysaa. Albaabada guusha ayaa hal mar Allah subxaana watacaala kuu kala dilaacinaya. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya aan kugula talinayo wuxuu yahay ducayso. Haddii nasiib aad u yeelatay inaad soo kacid, si yaqiin ku jirto u ducayso. Maxaa yeelay ducada noloshaadoo dhan ayay bedelaysaa. Halkan waa camalka ugu muhiimsan ee ugu saameynta badan ee ugu awoodda badan ee runtii aan ku tilmaami karo. Gacmahaaga kor u taag, maxaa yeelay baahiyaha qabtaa. Dadka dhan hadday isku tagaan, baahida adigu ku hayso ma ku dhammaystiri karaan, sax? Wax kasta haddii dadkan isku tagaan, ninka milyaneerka hadduu xitaa ku yimaado, baahidaada maanta ma dhammaystiri karo, ma dhammaanayso. Laakiin qalbigaaga si xaadir ah oo ikhlaas ku jirto Ilaahay xaggiisa ugu soo carar, baahidaada usoo bandhigo, ilmeey, Ilaahay xitaa af Soomaali ku bari. Markaa salaada ka baxdid, gacmahaaga inta taagatid, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dheh, wuu ku fahmaya Allah. Istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, baahidaada sheego, ducada ku celceli. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: udcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaana watacaala barya idinkoo yaqiinsan in ducadaas la aqbalayo. Waxaa jira marka ducooyin fara badan oo qofka xitaa iyagoo Carabi u xifdin karo oo aad u fara badan, kuwaas oo risqi lagu heli karo, faraj Allah subxaana watacaala uu kugu siinayo, sidoo kalena murugada oo Allah subxaana watacaala kaaga qaadayo. Ducooyinkaas xitaa haddaa xifdin weysay, af Soomaali, Ilaahay subxaana watacaala baahidaada wuu fahmayaa. Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo qalbigaa kusoo dhaco wuu og yahay. Ducooyinka marka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah: Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Waa duco muhiim ah oo deynta iyo baahida iyo gacan hoorsiga iyo bini aadam inaad hoos fadhiisato aad uga maarmaysid. Waxaa kaloo ka mid ah: Allahuma maalika almulk irxamnii raxmatan tughniinii biha can raxmatin min siwaak. Allahuma maalika almulk irxamnii raxmatan tughniinii biha can raxmatan min siwaak. Duca saddexaadaa jiri karta oo qofka ay duco ku duceysan kara: Allahuma innii acuudu bika min alham walxusn wa min ghalabati addayn wa qahri rijaal. Ducooyinkaas waa kelimaad ay duca ku duceysan kartaa, laakiin ducada ugu fiican: Allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Ducooyinkaas oo xilliga dambe qalbigaaga ka soo go'a, si niyadnaad u tiraahdo, adigoo weliba aaminsan in ducada lagaa aqbalayo, runtii waa sababaha ugu waaweyn ee noloshaada isbeddel ku sameyn kara. Waana hubaa taas. Gabagabada muuqaalka, inkastoo aan aad u dheereeyey, ka raali ahaada, waxaan ku tilmaami karaa habeenka qaybtiisa dambe keliya ma ahan waqti iyo mashruuc noloshaada oo keliya ma ahan, laakiin waa shan camal oo inta kuusoo gudbiyey ama muuqaalka aan kugu soo gudbiyey aad iska fudud, laakiin saameyntooda ay aad u weyn tahay. Waqtigaaga marka aad sariirta kasoo kacdid, adkaarta kusoo kac, weyse qaado, maxaa yeele shaydaankii ayaa xarigiisa iska furaysaa. Istaag, laba rakaca tuko iyo wixii ka badan, istikfaarso. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah wax ka akhri, Ilaahay subxaana watacaalana bari. Insha Allah waxyaabo waxaa jiri kara kugu kaalmeyn kara oo ka mid tahay mobeelkaaga cod ku xiro. Cod inta ku xiratid, codkaas oo aad oran karto waqtigii Allah alla hadli lahayd, waqtigii Ilaahay alla balansaneed ayaa la gaaray, war waqtigii muhiimka ahaa ee in habeen dambe arki doontid ama inaad gaari doonta la ogeen ayaa la joogahay, kac.
Iyo waxyaabo ereyo kale oo dhiirigelin kugu sameyn karo inaad ku xirato mobilkaaga. Wax badan ayay ka qayb qaadan karaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa marka muuqaalka inaan aad u badiyo. Aad u mahadsantahay haddii halkan aad ila soo gaartay. Muuqaalka like saar. Muuqaalkaygana dabcan ma jecleen inaan soo dhigo, laakiin haddana waxaan isdhahay maadaama YouTube-ka siyaasadihiisa xoogaha ay adkaadeen, qofka in muuqaalka inuu isaga leeyahay inuu muujin karo ayaa sidaasaan usoo dhigay. Waad ku mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Commentiga faraha badan waan arkayaa, dad badan inay commentiyo soo qorqorayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.